Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga beesha caalamka ee uu dhowaan la kulmay u sheegay inaanu qaadanayn wax iyagu u yeedhiyaan marka ay noqoto khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Warbaahinta Somaliland Chronicle oo soo xiganaysa ilo kala duwan oo ka qaybgalay kulankan ayaa ku waramaysa in Muuse Biixi uu xusuusiyey wafdiga beesha caalamka in Somaliland ay leedahay taariikh dheer oo xalinta khilaafaadka. Waxa uu wafdiga u sheegay in Somaliland xalisatay khilaafkeeda maxalliga, islamarkaana taageeradooda arrimaha doorashooyinka ee dimuqraadiyadda awgeed aanay xaq u lahayn inay wax u yeedhiyaan Somaliland. Arrinta ugu weyn uu wafdiga beesha caalamku kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi oo ay Khamiistii la kulmeen, kala diridda guddida cusub ee doorashooyinka iyo sidoo kale soo celinta guddidii hore, sida ay ku talisay guddida dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumaddu. Arrimaha Muuse Biixi uu ku dooday waxaa ka mid ah inuu beesha caalamka ka filayay inay kala hadlaan wax ka weyn muranka doorashada, islamarkaana ay ogaadaan in aanay jirin cid Somaliland uga jeclo badan, ay diyaarna u yihiin xalinta arrimaha taagan ee ku saabsan doorashooyinka. Wafdiga ayaa la sheegay inay Muuse Biixi u sheegeen in guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali uu u sheegay in aanay jirin sharci hor istaagaya in guddida cusub ee doorashooyinka la kala diro, islamarkaana la howlgeliyo guddidii hore. Wafdiga uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Nicolas Berlanga Martinez oo ay wehelinayeen safiiro doora oo saaxiibada Somaliland ah ayaa la sheegay inay sideen fariin culus oo ku saabsan mowqifkooda muranada soo noqnoqday iyo dib u dhacyada doorashooyinka. Wafdiga ayaa la kulmay guddida dhexdhexaadinta oo ay muuqato inay ahmiyad weyn siiyeen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, ururada bulshada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale madaxweynaha oo ay wehelinayeen shir guddoonka labada gole. Beesha caalamka ayay u muuqataa inaanay ilaa hadda isku niyad samayn hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, maadaama aanay wadajir saxaafadda ula hadal, sidoo kalena madaxweynuhu soo kaxaystay shirguddoonka baarlamaanka oo la sheegay inaanay wafdiga beesha caalamka u qorshaysnayn inay la kulmaan.